Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab xamuul ah oo siday hubka noocyadiisa kala duwan kuna sii jeeday magaalada Muqdisho, lana sheegayna in uu ka yimid dalka Turkiga. Waxaan kaaga hayaa faahfaahin dhammaystiran xilliga markabkan xamuulka ah ay gacanta ku dhigayeen. Markabka ayaa ku sugnaa xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Maamul goboleedka Puntland oo ka soo saaray war dhammaystiran oo ku saabsan markabkan, gudoomiyaha gobolka Raas Casayr ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Kabtan Ayuub oo isna markabkan ka hadlay ayaan kula wadaagayaa markabka halka uu kusii jeeday, ciddii iska leh, agabka uu sida oo dhammaystiran ayaan ku hayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto, sidoo kalena share aad hadlaagtana aad saartid si uu gaaro saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa galabta gacanta waxa ay ku dhigeen markab xamuul ah kaa oo siday hub noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin baybayaasha casriga ah, gaadiidka gaashaaman iyo shixnado kale oo casri ah. Ciidamada ammaanka Puntland ee ku sugan degmada Bareeda xeebaheeda, ciidamada ilaalada xeebaha ee maamul goboleedka Puntland ayaana xaqiijiyey in markabkan ay gacanta ku dhigeen, xilliga ay qabanayeen markabka uu taagnaa, sidoo kalena cilad ay ku timid. Warbaahinta Daljir oo ciidamada saaran markabka wax ka weydiisay waxay u xaqiijiyeen markabka inuu sido hub culus oo tiro badan, calaamadaha hubka lagu arkayna ay muujinayaan markabka inuu ka yimid dalka Turkiga kuna sii jeeday saldhigga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Raas Casayr oo asna warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada ilaalada xeebaha ee degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ay gacanta ku dhigeen markabkan sida hubka noocyadiisa kala duwan oo aadka u tiro badan, in isagana hadda uu Baargaala ka baxay kuna sii dhow yahay goobta lagu hayo markabka. Wararkii ugu dambeynay halkaas uu kasoo gudbi doonaa, balse waxa uu hoosta ka xariiqay markabka in uu sido hub culus oo tiro badan oo noocyo kala duwan leh, kana yimid dalka Turkiga kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Wixii war oo kasoo kordhana gudoomiyaha inuu dib kala wadaagi doono markii uu la kulmo. Gudoomiyaha gobolka Raas Casayr Mudane Cumar Cismaan Siciid ayaa sidaa yidhi. Dhinaca kale, saraakiilka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in suuragal ay tahay in markabka lasii deeyo, maadaama markabka ay leedahay dowlad weyn oo Soomaaliyana saldhigyo ku leh, gaar ahaan magaalada Muqdisho saldhig weyn ku leh, ciidamo badan oo Soomaali ahna tababarta. Markabkan hubka sidana uu kusii jeeday magaalada Muqdisho, ayadoo dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey hub aada u tiro badan kusoo guraysay, ayadoo diyaaradaha dagaalka iyo hub kale siinaysay xagga ciidamada. Ciidamo aada u tiro badan ayayna soo saartaa. Taas ayaana keenaysa in markabkan aan lasii haysan karin, ayadoo su-aal la iska weydiinaya in Puntland oo ah maamul goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qabsadaan markab kusii jeeda magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya u socda, iyo dowlad saldhig ku leh Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ah, in ay gacanta ku dhigaan, baraha bulshadana ay sawiradiisa soo dhigaan. Ayadana su-aal weyn ayaa dul taagan. Dooda uga badan ayaa caawa waxa ay ka socotaa baraha bulshada oo wax la iska weydiinaya, balse Kabtan Ayuub oo kasoo jeeda Puntland ayaa si weyn asna markabkan ugula hadlay. Muuqaalkiisa ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayey. Markabkaasi wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurtii tawga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka, qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiye oo noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo marin habaabinayo bale Somaliland baa Taiwan baa laha Somaliland ma lehe. Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turki ahayd baa iska leh. Wuxuuna ku socday Xamar.
Ama Somaliland, aduu cid kasta hala ahaatee, alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyagay noqotay. Ciddii iska leh ayadaa tabaysa, ciddii iskale ama inkira ama inkirnina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa wanajkii waddada u galnay bay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa, Ilaahay baana uga xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegaya, dadka reer Puntland, horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo calijeeb ku jiro o dhan oo idinku soo kiciyo qamaamacqaba iyo oo Xasan ku soo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya, aan ku xorayn lahayn, maantu gacantayada gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantu gacantayada gala. Intaasaan leeyahay dadka reer Puntland, fariintaa isgaarsiiya. Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday. Hubka noocaas oo kala duwan buu wadaa, oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo haddii Alla ku roo yahay qoryo waaweyn leh, oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa, konteynaro dhan baa xiran oo IBS ya leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan idinla wadaagayaa, fariintaa isgaarsiiya. Ninkii iskale, haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale asagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkay gacantiisa gashay waa annaga, Ilaahay mooye cid kalena uga xamdin maqimayno, iyo ciidamada Puntland oo dadaal ku bixiyey oo soo qabtay, gaar ahaan cutubka mariniska ee BNBF. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan wax war ah ka soo saarin markabkan ay ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen galabta xilliyadii maqribadii. Markabkan sidaad aragteen waxaa saaran hubka noocyadiisa kala duwan, beebayaal casri ah, gaadiidka gaashaaman, taangiyo. Waxaa la xaqiijiyey in ay leeyihiin ciidamada Turkiga. Saldhigan aan yiraahdee markabkan uu ku socday dekadda magaalada Muqdisho, halkaasna la doonayay in hubkan tirada badan leh laga dejiyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaas ay gacanta ugu dhigto hubkan, sidoo kalena ciidamada Turkiga uu tababaro hubkan uu gacanta u galo si ay Al-Shabaab u dagaalamaan. Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyeyna si fiican, ama sanadihii u dambe aan yiraahdee, si weyn u taageerayay ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qeybo kala duwan oo dowladnimada Soomaaliya ahna Turkiga si weyn ayuu xoogga u saaray, calaaqaad dhowna waa uu laleeyahay. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in markabkan la sii dayn doona haddii la xaqiijiyo hubka uu wada iyo halka uu kusii jeeda, sida mas-uuliyiinta la hadlay warbaahinta maamul goboleedka Puntland ay xaqiijiyeenba in ay suuragal tahay in markabkan lasii deeyo, sharcina aysan ahayn in markabka gacanta lagu sii hayo, maadaama Puntland ay tahay mimbar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, dowladda federaalk ay hoos tagto, awood aysan ku celisa ay lahayn markabkan. Iyadoo dhanka kalena Kabtan Ayuub hadalkiis markaa dhegeysateen uu leeyahay qaniimadii iyo xaqii noogu maqnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadihii dambe nagala haystay ayaa caawa gacanta noo soo galay, markabkan waa la degaynaa, kooxda Daacish ayaan kula dagaalamaynaa ee xilligan gabaabsiga ka ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Waa hadalka Ayuube, waxauna u muuqdaa mid xaq ah oo Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya calaaqaadka xilligan ka dhexeeya aad ayuu u xun yahay, waana liitaa. Ayuub naftigiis wuxuu soo hadal qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isku dayday markabkan in ay mari habaabiso oo ay sheegtay in uu ku socday maamulka Somaliland. Marka wararkii ugu dambeeyey ee markabka ayay kuwaasi ahaayeen iyo xaqiiqooyinka, laakiin waa la isku raacay in dowladda Turkiga ay leedahay, Muqdisho uu kusii jeeday, hubna uu waday, laga dejin rabay saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, kuna xiran rabay dekada Xamar. Warkaas waa la isku raacay. Wixii faahfaahin oo kasoo kordhana muuqaaladina dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sida Puntland markabkan ay ka yeesho.